Naagtaasoo lama dhin waa la qasaasay. Dhalinyaro Libiya joogta intay soo waceen oo badan badan, weliba dhalinyaro badan oo ila sii xiriireen luuqeyga oo idhahayana arkay naagtan waxayba ku sugan tahay hotel la leeyahay Dubai, ayada iyo wiilkeeda, ayadana way nooshahay oo wax la qasaasa ma jirto.
Naagtii Saabiriin Saylaan dishay ee Hodan lagu magacaabi jiray, 2 maalin ka horna la sheegay in lagu qisaasay magaalada Gaalkacyo. Haatan xogo ayaa soo baxaya in Hodan lagu arkay ayna ku sugan tahay magaalada Tripoli, caasimadda. Waxay ku sugan tahay Libiya, waana la tahriibiyey gabadhii. Hodan ma ahayn qofka la toogtay. Xogahaas ayaa baraha bulshada hadda saa u wareegaya. Qofkii la toogtay ee Gaalkacyo lagu toogtay ee lalahaa waa la toogtay, Hodanaa la toogtayba, waxaa lasoo xaqiijiyey in qofkaas la toogtay aysan Hodan ahayn, Hodanna la tahriibiyey oo Libiya laga riday. Haddana la dhahay, bulshadana loo sheegay in Hodan la toogtay, tiirkana la geeyey oo la qisaasay, haddana ay dhimatay. Laakiin xogo kale ayaa hadda soo baxaya oo sheegaya in Hodan lagu arkay magaalada Tripoli ee wadanka Libiya, Liibiyana loo tahriibiyey, halkaasna la geeyo ay ku sugan tahay. Cadeymo xogahaasi qaabka lagu helay, qofka soo arkay ee soo xaqiijiyey in Hodan Libiya ay ku sugan tahay ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalo dhowr ah oo cadeymo muujinaya in Hodan ay Libiya ku sugan tahay, in la beeninayo muuqaalkaasi, in lagu kalsoonaan karo in Hodan aanan la joogan, ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa muuqaalo dhowr ah. Soo dhawaada saaxibayaal. Marka hore dhammaantiina saaxibayaal muuqaalka like gareeya, dhammaantiina saaxibayaal share gareeya, dhammaantiina saaxibayaal la wadaaga saxaabtiina saaxibayaal, si muuqaalka uu meel fogna u gaaro. Aad u mahadsantiin. Hodan lama tooganin, waa la tahriibiyey, Libiya ayaana laga riday ayaa hadda la leeyahay. Hodan oo Libiya iyadoo ku sugan la arkay, dad soo arkay ayna baraha bulshada jooga oo muuqaalo soo dhigay baraha bulshada oo arrinka uga hadlay. Haddaba tan iyo maalinkii la sheegay in Hodan la toogtay, saacado kadib waxaa soo baxay in Hodan aysan ahayn qofkaa la toogtay. Dadka shacabkaahna ay rabaan cadeymo dheeriya oo ah in Hodan la toogtay la tuso, cadeymo loo soo bandhigo, la tuso, si toosa sawiro laga soo qaado, ay xaqiiqsaan in Hodan ay tahay qofkaasi la toogtay. Muuqaaladaas weliba shakiyadaas ayaa soo baxay. Haddana xalay waxaa soo hadlay walaalihii la dhashay Saabiriin Saylaan oo Hodan ay dishay, oo dhahay: "Annagaa xaqiijinay, Hodan waana loo toogtay, annagaa goobjoog ahayn, wax welwala kama qabno, annagaa xaqiijinay. Hodan salaad laba rakacdood oo salaad ay horteena ku tukatay, cafisay naga dalbatay, ka gadaal ayaana loo toogtay, annagoo goobjooga," ay dheheen. Walaalahaas waxay xaqiijiyeen marka in Hodan loo toogtay, iyagoo goobjoog ahna la toogtay, aysanna shaki ka qabin in qofkaasi la toogtay Hodan ay ahayd weliba in kale. Si lamid a walaalahaasi oo xaqiijiyey, waa walaalihii la dhashay Saabiriin Saylaan oo xaqiijiyey in qofkii 2 maalin ka hor loo toogtay ay ahayd Hodan, weliba xogaha hadda soo baxay oo sheegaya in qofkaasi lagu arkay Tripoli. Maxaa ka jiro? Bal muuqaaladan dhowrka ah ila arka saaxibayaal, aynu wada daawano, kadibna isku soo laaban doonaa. Fikriina qaybta hoose faalada nagula wadaagta saaxibayaal, maxay idinla tahay? Si lamid ah muuqaalkeena qaybtiisa dambe waxaan idin soo dhigayaa walaalihii la dhashay Saabiriin Saylaan oo xaqiijiyey in qofkii la toogtay ee loo qisaasay Saabiriin ayay ahayd Hodan. Marka shakiga waxa uu imaanaya, walaalahan la dhashay Saabiriin ayaaba xaqiijinaya in qofkii la toogtay Hodan ay ahayd. Xaggee ka imaanayeen xogaan sheegaya in Hodan lagu arkay dalka Libiya? Ila arka saaxiibayaal, aynu wada daawano, kadibna isku soo laaban doonaa.
Sheegi laheene sheekay ku timaaday arrin aan la yaabay aan maqlay. Naagtaasoo lama dhin waa la qasaasay. Dhalinyaro Libiya joogta intay soo waceen oo badan badan, weliba dhalinyaro badan oo ila sii xiriireen luuqeyga oo idhahayana arkay naagtan waxayba ku sugan tahay hotel la leeyahay Dubai, ayada iyo wiilkeeda, ayadana way nooshahay oo wax la qasaasa ma jirto. Naagta Libiya ba ku sugan tahay laleeyahay. War annaga ayaa aragnay dadka hoteelka jooga, xataa Soomaalida badankooda dhan way la dagaashaa leeyahay. Qofkii Libiya jooga oo naagtaas hadda kabacdi soo arka muuqaal ha iga soo duuba, ha iga soo diro oo caddeen eh, saan ummadan u hor keeno. Teeda kaleetana dowladda dib ha u laabata arrinkan. Hadduu run noqdo, wallaahi billahi talaa waa ku ceeboobi doontaan.
Waa ku ceeboobi doontaan arrinkaa, dib ha loogu laabto. Reer Liibiyo, naagtaaniito Hotel Dubaal dhahay ku sugantaha lagu yiri, bal muuqaal intaa iga soo duubtaan ayadoo nabad qabta oo nool iisoo dira. Dad badan hadda waa u dira, laakiin dhalinyaro badan wallahi kitaab jaamaca ay ii geysteen, gabdho fara badan oo Liibiya joogo oo indhahooda kusoo arko, Ilaahay nala ogaya dheheen, ilan qof been ku dhaaranaya ma jirto, mogtahay. Dad badan oo ila soo xiriireen xataa oo kala duduwan. Koley arrinka hadday run noqoto, dowladdan way ku ceeboobe. Snapchatkaygana Jecelo 14 ay ugu qoran, haddii muuqaal ay iga soo duubtaan meeshaas igu soo dira. Aad ba umahadsantihiin.
Lama tooganin. Haddii la toogto annaga caddayn maana arag, nalooma soo gelin live oo nalama tusin. Halka inta live lama soo gelin, caadi nalooma kaxayno, nalama tusin. Waa la toogta askar halka inta lasoo dhawo, been weeye. Hanala tusa annaga caddayn ha naloo keeno. 11 sano jirka markii inta lasoo qaabiyana shaashadaha caalamka o dhan la saarayay oo lalahaa wakaa saan ayadoo qaawan oo buuma qabta, ayadoo leeyahay waa gabar saan wey, lama soo dhigayo. Tan yartaa markii la qaawanaysa ay dilaysa gabar ma ahayn, gabar bay ahayd ayadoo waa. Hanala tuso, hanala tuso, ma nala tusin, been weeye, wax la toogtay ma lahan.
Ee reer Puntland oo dadkii meesha degnaaba unugma arkin hadday dhahoyaan, ummadda kale see ugu dhaadhicinaynaa dilka waa dhacay? Walaalayaal, uur iyo geeriba ma qarsamay. Reer Puntland oo mis cadeysiin oo ilka waa la caddeeyaay. Arrintan hadday dhicin, walaalayaal, tuuga masaajidka waa kaxadaay markii la fahmo wuu iskaga tagay. Arrintan haddii laisku fahmo, walaalayaal, ciyaarta ma had soo bilaawdiin? Waraa dadkii magaalada jooga haddana Puntland ka waran, Muqdisho kale maaha. Muqdisho mucaarad iyo muxaafad iyo dad siyaasadda xitaa inaysan gelin rabina iskaga nool, laakiin Puntland waxaa la dhahay mucaarad iyo muxaafad bas le waaybo. Marka muxaafadka hadday wax sameeyaan, mucaaradka ees arkin, see looga dhaadhici karaa? Marka walaalayaalow, kiiskan waa laisku fahmay, weligeedan laisfahmi jiray. Xarfaan iska dhiga arrintaaniti, dib usoo bilaabo. Haddaad dan kale leediinna waa noo sheegi kartin. Marka teeda kale waxaa la yaabanahay nimanka waaweyn ee Facebookarada ah. Bal ka waran gabadhaas yar dhiiggeeda meel lacag ku badashteen? Aniga waa ka shakiyey. Sidee kusoo dhigi kartiin arrin aadan hubin oon dhicin? Dhiig kalena dhiig kale xaraameysa, mid kalena xalaaleysa, maaragtiin inaad ku shaqaysatiin? Ya damiirkiin intuu aad.
Arkeen oona kitaab jaamac gacanta gashteen. Weliba gabadhaanayta lacag badanay ku bixisay si ayada ammaankeeda loo sugo. Soomaali badanay gabadha xataa mid kamid ay gacan isku qaadeen oo indheeda ku aragta. Wiilkeeda weynna way isla joogaan. Maxaa la dhihi jiray, wayna nabad qabtaa, wayna nooshahay. The secondna, maxaa la dhihi jiray, beritolana muuqaala lagaaga soo diri doonaa meesha joogta gabadha u socoto oo idhahdo waa kuusoo duubaa. Koley arrinkaanayti aniga ani ma hubi, mogta, indhahayga kuma arkin, laakiin sida dhalinyaro badan oo Libiya joogta ee ii sheegtay, arrinkan dib ugu laabta, saaxiibow.
Nin horta hore wixii qarsoon horta Allaa og.
Sax.
Waa dhici karta inay nooshaan, waa dhici kartaa oo Soomaaliya wax kastoo ka suurtooda in la dilina waa dhici kartaa. Ani ilama aha mantaq inay nooshaana, ilama aha, because of ayada tirka la geeyey ama muuqaalo laga soo duuba arkayay, xataa xabada dhacayay. Dee hadda qof marxuun ah hadda inaan ku dambaabno oo aan mataqaana wadwadno oo naga hooseeyo inaan
Been ma fiicna, mogtahay. Aniga dee mu ku dhihin indhahaygaan ku arkay, laakiin waxaan ku dhahay saasaa maqlay. Kolley arrinkaas dhalinyaro badan oo Libiya joogta way sheegaysay. Commentiyada xataa waa fiiri kartaa, dhalinyaro badan oo Libiya joogto dhees annagaa aragnay, annagaa aragnay, way nooshahay.
Fiiri, fiiri jecelow, dadku waa isku ekaan karaan.
Weliba si fiican ayadoo fayskeedu furan yahay oo nadiifa oo sidii maxkamadda lagu keenay oo kala abaana loo ka soo dejiyey gaariga. Waxaa weeye salaad bay tukatay, cafis bay naga dalbatay, waana cafinay. Waxaan ku xaqiijinayaa inay ahayd Hodan cidda la toogtay. Shalay annagaa taagnayn, annaga iyo caa'iladayada iyo ilmo Saylaan oo dhammaystiran, annagaa hubinnay, hor istaagnay, xitaa ay cafis xitaa naga dalbatay. Haddee waxaa weeye qoftaasi qisaastii ay lahayd bayna madhay, waajibaadkii laga lahaa baana lagu fuliyey, ciddii ka lahayd baana ku fulisay, waana naloo fuliyey qisaastii intaan ka rabnay annagu.
Ma hubtaa in ay Hodan ahayd qofkii shalay la toogtay?
Haa, waan hubnaa, weliba waa xaqiijinay, weliba si fiican ayadoo fayskeedu furan yahay oo nadiifa oo sidii maxkamadda lagu keenay oo kala abaana loo ka soo dejiyey gaariga. Waxaa weeye salaad bay tukatay, cafis bay naga dalbatay, waana cafinay. Hadda qoftaasina Allaha u naxariisto.
Ma ku qanacsan tihiin qisaastii shalay lagu fuliyey Hodan?
Waa ku qanacsannahay, dowladdana waa uga mahad celinaya, bahda garsoorka. Aad iyo aad buuna u dhacay xukunkaasi.
Sidii aanu ku qanacsanayn buuna u dhacay. Waxa weeye ciddii waxa weeye kiiskaa fududaysay oo annaga noo soo fududaysay qisaastaasna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, khayrna Allah ka siiyo. Qisaastu waa waxa keliya oo dadku dhex yaallo oo ay dadku kala badbaadayaan weeye. Waana wax Ilaahay uu kitaabkiisa ku sheegay. Waxa weeye dembina ma ahan qisaasta qofka haddii laga dejiyo. Waxa weeye qofku dee qisaastii uu geystay iyo dilkii uu geystay unbaa ka degay, xisaabtankii Alle waa u yaallaaw. Marka annagu qisaastii aan lahayn baa fulisan, insha Allah.
Dadka qaba wararka ah in aysan Hodan ahayn cidda la toogtay, maxaad leedihiin?
Wararkaas warar beena weeye. Warar waxa weeye aad waxa weeye suuqa gelinaysaan weeye. Dadkana waxa isku dira waa dad dadka raba inay ka dhex shaqeeyaan oo waxa weeye dembi miiran iyo waxa weeye iyo kurukuteen waxa weeye la wareegaya. Dadkaasina waxaan ugu baaqayaa dadka raba inay dadka isku diraaniin, iska daaya, Ilaahay ka baqa. Gabadhaas waa dhimatay. Hadda ayadii baa ajar u shaqaynaysaanoo meyd qof dhintay baad hadda wadwadaan, dee waana ku cariiqsanaysaanoo dadkii qofkii uu ka dhintay baad waxa weeye ku soo laabcelinaysaa. Nin joojiya waxaasi, waxyaaba foolxun weeye, wax aan dadka u fiicnayn weeye, waxaan bulshada u fiicnayn weeye, waxaan gobolka u fiicnayn weeye, waxaan sumcadda Puntland u fiicnayn weeye. Iska daaya, ka waantooba waxaas. Gabadhaasina Allah u naxariisto una soo duceeya.
Ugu horreyn, Maxamed, soo dhawow. Bal waxaad warbixin naga siisaa kiiskii shalay soo dhammaaday iyo sida uu kusoo dhammaaday.
Bismillahi raxmaani raxiim. Walaal, waan ku salaamaya Cabdullaahi, dhammaan shacabka ummadda Soomaaliyeed oo kiiskii walaal Saabiriin Saylaan Cabdille ka ahayn isku mowqif iyo isku go'aan. Kiiskii wuxuu noogu soo dhammaaday sidii la rabay oo dhammaantii aan rabnay, wuxuu noogu soo dhammaaday si fiican. Qofkii qisaasta waxa weeye ay ku waajibtay oo ahayd Hodan Maxamuud Diiriye, qisaastii shalay waa laga rogay. Warar suuqa waxaa iskaga jira waar faafakeyna oo waxa weye war foolxun ah, wax ka jirana male. Shalay warkii waxa weeye Hodan Maxamuud Diiriye annagu goobjoog baan ahayn, waan taagnay, dadka qisaasta lahaa oo gacantooda ku lahaa baan ahayn. Qisaastaas shalay qoftii ay ku waajibtay waan ka rognay. In lagu dambaabana ma fiicna, walaal.
Maxamedo, waxaa soo baxay warar sheegaya oo suuqa laysa dhex maraya qofka la toogtay ma ahayn qofkii qisaasta lahaa. Ma jiraa wax caddayn ah oo idinku aad haysaan?
Walaalow, caddayn hadda annagii hadda welidamka ahaa ama dadkii xaqa lahaa ah oo waxa weeye dhammaystiran baa meesha joogay oo gabadha naloo geeyey oo ay nala hadashay, ma garanaysaa? Waxa weeye oo aan aragna, walaal gacliye, warkii ay nagu tirina war kooban buu ahaa. Walaal, xaqana laga rogo, iskana soo kay cafiya haddii ilaahay idmo. Waxa weeye annaguna waxaan idhi, walaal, cafis baa naga ahayd, cafis baa naga tahay, kadibna xaqii baan ka rogay.
Waa gartay. Kiiskaasi sidoo u dhacay iyo sida uu kusoo dhammaaday idinku ma ku qanacsanaydeen, se dhinacii kale oo gabadhu ay ka dhalatay ma ku qanacsanaayeen?
Dhinacii kale oo gabadhu ka dhalatay, walaal, waa joogeen, adeeradeed baa joogay oo u tegey oo waxa weeye xitaa ay waxa weeye adeerkay ha lagu yeero, adeerkeeda iyo wiil walaalkeeda waa joogeen, kuwo kalena waa dhownaayeen. Kiiskaas fiican baa dowladda, shacabka dhammaan waxa weeye reer Puntland uga qayb qaateen, aad bay u mahadsan yihiin dhammaantood. Ilaahay intii waxa weye ka qayb qaadatay waxaa leenahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo dhammaantood.
Idinku ma ku qanacdeen kiiska?
Aad iyo aad aad baa ugu qanacnay. Waxa weeye maadaama qofkii xaqa aan ka rognay, haatanna waxa weye waxaan leenahay Ilaahay labadaba ha u wada naxariisto. Labadaba waxa weeye aakhiray jiraan, qof kastana xisaabtiisa gooni bay Allah subxaana watacaala ula jidhaa, laakiin annagu kiiska aad baan ugu qanacnay, walaal.
Dadka ilaa shalay la wareegaya ama ay baraha bulshada ku jirtay xogta ah lama toogan oo qof kaluu ahaa, ayada fariintaa u reebaysaan?
Walaalow gacliyow, dhaqamada midhaa waa dhaqamo wadamo meelo kale laga yaqaan, laakiin wax hadda Puntland anagu dad boombala ah oo meel waxa weye la keenayo qof qofkiisa kale la keenayo meel goobjoog macnaha anagu waxa weeye naloo bedelay ama loo keenay ma jiro. Ilaa dhaqamadan waa dhaqamo meelo kale iyo laga yaqaano, dad kale oo warxumo tashiila ay faafinayaan way, walaal gacli, laakiin waxaa ka jira malaha, annaga waa beenin.
Aad baa umahadsantahay, Maxamed.
Haye walaal gacli.